Leenahay oon ogeysiinaynaa inaanaan annagu shirkaa ka qayb ahayn, annaan oggolayna. Dowladduna mar haddii aynan baaqayagii ay qadarin weyday, annagoo aan saami dowladda ku lahayn.
Ciisuhu waa Ciise keliya. 12 aqal wey, 12-ka aqal ugaaskaa xakuma. Somalilaney xukuumaddiiyey waxaa xakuma ugaaska. Ugaaska haddaad tirahdeen Ciisaha kala jebisiin oo kuwan xaggan Somaliland oo hala yar shirtiin, ma noqonayso. Dhaqan baa ka dhacaysa. Waxaa la leeyahay gogol baa la dhigayaa, dowladdaana wada. Waa dowladdu, waa taayadu, ma caayayno, waan ogollahay, raalli baan ka dowladdu waxay tiri xabadda joojiya, waan joojinay. Alaabtii qoriga dhulka dhiga ay tiri ayaan dhulka iska dhigay, waxba ma taabano, nabadii baan ku joognaa. Dowladdana hore waxaan weydiisanay xukuumaddu inay gogosho oy beesha Ciise u gogosho oy xukuumadda iyo beesha Ciise wada hadasho ayaan hore ugu ballanay. Arrintii horaan ugu ballannay waxay yidhaahdeen tan baan soo hormarina haddana, wayna naga aqbaleenoo marxab bay naga yidhaahdeen. Arrintii caynkaas ahayd ayaan anagu u fadhinay oon diyaaru ahay. Way bedeleen, waxay ku bedeleen ma garanayna. Waxa weeye dowladda waxaan ka doonaynaa saami kordhin, waxaan ka doonaynaa shaqaale, waxaan ka doonaynaa waddankii ay tidhi ku qaban maysid xaflad yaa inaan ka wada hadalna. Dowladda wax badan oo waxaad yeeshaa, waxaan kordhiyadiya beesha ka dhexeeyaa jira. Beeshu in badan bay hadashay, in badan baan saamiga ka hadalay, waxbana looma kordhiyo. Madaxweynuhu dhowr digrato iminka soo saaray, dhowrkaa digrato nin Ciisaa kuma darin. Beelaha kale mid walba wuu siiyey, annaga nooga reeb. Waxa weeye iminkana waxaan leenahay war dowladdu, war waa taayadii, war ma nacayno, war waan ogollahay, war waan daba soconnaa. War waxa weeye war dilkii aad noo geysatay Cabdalla Sandheerow, dilkii Ciise aad u geysatay, dil labaad ha lagu dari, dil labaad baan u arkaynaa. Oo waxaad leedahay Ciise alaa waxa ma garanayo, alaa waxa ma arkaayo. War waxbaan arkaynaa, naga jooji, jooji Cabdalla. Waxaan wado Ciise wuxuu ku weydiistay shir labadeenna ka dhexeeya, marxab baad naga tiri, haddana waad badeshay. Maxaad ku bedeshay? Waxaa weeye annaga iyo Gadabuursi weligaa waa isjiid jiri, cidba uma yeedhanayn, dowladda uma yeedhanayn, dadweyne uma yeedhanayn, annaga ma heshiin jiri. Iminkana waan heshiinayna, iminkana waan heshiinaynaa, ma dheeraa ridayadu. Balse waxa dhibta aan ka sheeganayo waa adiga xukuumadda dhib ka sheeganaya. Ciise xukuumaddu dhib ka sheeganaya, dhibtaa xukuumadda uu ka sheeganayo uu leeyahay war iga qanci horta, taa iga qanci, taa wax naga dheh, laakiin naga daa, waan ku jujuubayo, tan kalaan soo hormarinoo tan badaada ii daa. Waxa weeyaan waar iminka hawshan aad waddo Ciisow, hawshan aad waddo muxuu Cabdallow ee dabada ka waddo eed leedahay Ciise Gadabuursi heshiisiinaya, waa dhibtii dhacday, dhib leeka ridid baad leedahay. Ma doonayna taa, dagaal ma rabno, Ilaahay baan ka baryaynaa, ma doonayno taas, Allah taa ka barya. Laakiin war wixii aan ku ballannay ee inagu aan ku ballannay ee annagaa goglayna aad tiraadeen, war tima rabno. Ciisuu fadhiya, taasuu Ciisuu fadhiya, laakiin dhibtii dhibleed ha loogu darin. Ha odhanin Ciise wax walba waan ku daynay, waxba uu fahmi waaye, waana odhanin. Waxa weeye wax kastaan arkaynaa. War wixii aan ku ballannay fuli horta, ballantaada qaada fuli, taa dhadhaysi horta. Ballantaasi markay dhacdo kadib inaan hawlaa kala galay. Tan dabadaad ka waddo Ciise raalli kamaaha. Midda kale Ciise haddaad tiri gogol baan dhigayaa meel laba beelood isku ogoshahay oo israacsan tahay oo ninka dhexdhexaadi ay ku leeyihiin ayaa la dhex galaaya, ayaa ku yeedhay? Kuma yeedhintii. Dowladdu go'aanka iyadaa qaadatay, hadday qaadatay waan ogolaanay, raalli baan ka noqonay. Aan ka noqonay haddana tii aan ku ballanay dee kaa doonayna, hayo aan kalaan kaa doonaynaa, habaan kaa rabnaa. Dowladda wax badan baa nagaga maqan, laakiin nimankaa Gadabuursi war iyagoo mana soo doontay, wax alla wax nagaga maqan ma garanayo, waxa weydiina ma garanayo. Nimankaas iyaguma weel lagu soo qaado.
Weli weeraran ku qaadnay oon weli aan ka jawaabno waa ma jirto. Nimankaas iyaga unbaa mooyaan de waxaan wax Ilaahay waday haydi oo maradada kin Cabdallow waxaanu laaqlaaqayso ma garanayne, ka joojiyo. Wixii aan ku ballannay fuli. Saamiga Ciise kaa doonayay uu dowladda ka doonayay han ka hello. Halla wixii Ciise kaa hortaan hello. Taabay ka dambe hawsha ka dambaysaa Ilaahay. Waxa weeyaan waar Ciisuhu waa Ciise keliya. 12 aqal wey, 12-ka aqal ugaaskaa xakuma. Somalilaney xukuumaddiiyey waxaa xakuma ugaaska. Ugaaska haddaad tirahdeen Ciisaha kala jebisiin oo kuwan xaggan Somaliland oo hala yar shirtiin, ma noqonayso. Ciisaha shan baa ka dhaxaysa: dhulka iyo xeerka iyo maxaanku dhahaa iyo dhiigga ayaa ka dhexeeya Ciisaha. Tani waa tii uu ka hadlaya ugaaskiiyo tii aan ka hadlaynaba maaha, tii aan ka hadlayno maaha. Tani waa tii ugaasku ka hadlaya. Waxaa weeye arrinta halkeeda mariya, sideeda u dhammeeya, sideeda ha u dhammaysano. Waxaan ka cabanayna ee maanta Ciise oo ka cabanaya meel kasta kaga cabanayaan war waa xukuumadda weyn, waa dowladda. Waxaan kaloo leenahay beesha Isaaq waa walaalahayo, waa tolkayo. War waxaan leenahay waa kuwaan qabanayna, waa kuwiina qabanaya. Waxaan leenahay uqaashooda meel kastay joogto, siiba Habar Awal baan leenahay. War haddaa khaldanahay inay qabo, haddaa qumanaan igu qawee, hadna saasa kule. Salaam.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Annagoo ah oqaashii beesha Ciise, waxaan shir jaraa'id maanta ku qabanaynaa. Shirkayga daaran yahay howlahani hadda ka socda ee ka soo cusboonaaday Somaliland ee ay xukuumadda dabada ka riixayso, iyada oo dee la og yahay ballanqaadadii ay xukuumaddu la gashay beesha Ciise ay waxba ay ka qaadi weyday, ballantii ay buuxin weyday, inay iminkana ay ku riixayso inay qabato shir jujuuba oo nabadeeda oo ay u qabanaysa beesha Gadabursi iyo beesha Ciise. Arrintaana ayna ahayn arrin waafaqsanan baan ogol lahay, dowladduna ay dheg u dhigi weyday. Sida iminkana ay dabada uga soo riixaysa, haddana ay ku sugan yihiin maanta magaalada Geerisa. Waxaan leenahay oon ogeysiinaynaa inaanaan annagu shirkaa ka qayb ahayn, annaan oggolayna. Dowladduna mar haddii aynan baaqayagii ay qadarin weyday, annagoo aan saami dowladda ku lahayn qadarinayna, nabadna aanaan diidanayn, haddana ay nagu jujuubaysa inayna tidhaahdo nabaddiibu Ciise diiday. Annagu waxaan caalamka u sheegaynaa inaanaan nabad diidin, ay dowladduna iyadu dembigaa ay waddo naguna jujuubayso, arrintaana aanaan oggolayn. Xukuumaddu haddii ay ogoshahay inay wada hadlaan beesha Ciise iyo iyadu ay wada hadlaan, sidii ballanqaadkii hore ay u geysay ha buuxiso. Haddii aynan hayna, dembiga ay uga yimaado iyadaa qaadanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Shirkayga jaraa'il een ku haynaa Gaarisa, sida aaqalkiiga horeeye baa uu sheegay, wuxuu daaran yahay dhib iyo wax aan sheeganayno ka sheeganayno xukuumadda Somaliland. Anigoo magacaygu yahay Aaqli Yaxya Axmed Amare, dowladda xukuumadda Somaliland annagoo aysan runna u sheegnay in aan taabacsannahay, laakiin xukuumaddu ayna weli haadda wax runa nooga qaadan. Beenta ninka kale u sheegayana ay run u qaadato, taayadana ay been u haysato. 100 cabasho ayaan geysanay inta howlahaasi socdaan. Hal qodob oo ay wixii aan jeedinayna ay naga aqbashay oo noo sheegtay oo noo qabatayna ma hayno. Iminkana shir qasaba. War Ciisaana annagu qabiil ma nihina, qaran baana. Dowladdana ma caayana, mana ceebayn karno, waanan aadisana, laakiin waxaan jeclahay inay noo fuliso danaha aan ka leenahay annagu iyo waxa aan ka doonayno xukuumadda, iyada oonan weli kitaab qaadin inta shay aan ka codsanay. Haddana maanta in la yidhaahdo innagiyo Gadabuursi yaan Ciise Gadma heshiisiinaynaa, heshiiskaas waa goorma? Muxuu ahaa? Waxaa ka horraysaa baaqyadii aan ka doonaynay xukuumadda aan u jeedinaynay inay nooga jawaabto aan ka jeedinaynay ba ka horreeyey, mana dhicin weli. Marka waxaan u aragnaa tan iminka tu dilkii hore ee dhacay xukuumaddu ay ka riday waddanka tii lamadahay inay soo waddan u aragnaa.
Haddii ayna waxba ka aqbalayn wixii annagu waa jeedinay, Ciisena ma kala qayqabsamo, waa Ciise keliya oo aabba keliyuu leeyahay. Namadna ma diidine weligii boonan kula waana sheegnaa. Xukuumaddu si lagama aaminto Ciise runbu sheeg weligeedna ma tiraa bar waa sheegnaa oo run baa sheegnaa, laakiin aan helno wax annagu aan xaq aanu leenahay een leenahay waa inaan hellaa. Xukuumaddu waa inay noo aqbashaa oon ka hellaa. Haddii ayna ahayn, waa dhibta ha naga dayso, dhibta ha naga dayso oo waxa kale laaqayso. Kan waxba uma haystaano, mana hor fadhiisanay. Waxaan doonaya xukuumadda haddii aan aqbalayn, horena aan ugu sheego aan aqbalayn, ha naga dayso dhibtan kale ee iminka ay soo wado. Waxaan caalamka u sheegaynaa inaanan oggolayn, waxaana beeshu oggolayn oo Ciise uuna oggolayn inaanan dhex keeno. Ciisena waa qaran ee maaha qabiil. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.